Waxaa maanta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool lagu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo madax dhaqameed ah oo sheegay inay isku xilsaareen nabadeynta magaalada Laascaanood. Waxaanay kasoo kici timeen wafdigaasi madax dhaqameedkii magaalada Muqdisho. Haddaba waxaa magaalada Laascaanood kusoo dhoweeyey isimada dhaqanka ah ee hore ugu sugnaa gobolka Sool. Madashii soo dhoweyntu ka dhacaysay waxaa ka hadlay isimadii hore ugu sugnaa iyo weliba madax dhaqameedka lagu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Iyo nabadda u yimi iyo isabadii ka hortegay ee soo kaxeeyey iyo kuwa jidka isu taagay hor yimi, intiina iyo inta hadda joogta kalaba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalkan oo badani ma yaalle, kumayaal iyo kumayaal baa idin soo dhoweyn lahaa. Wixii dumar ahaana dee ma joogaan magaalada oo waa ka maqan yihin. Wixii rag ahaana difaacay ku jiraan. Odayaasha iyadan unbaa marba meel istaagaya. Taa waxaan leenahay sidaa u ogaada, qalbi wanaagsan iyo wanaag iyo kalgacal iyo yaa laydinku soo dhoweyn lahay. Qalbigii waa jiraaye, duruuftaa dadyaraanta keentay. Marka waxaan leenahay waxa aanu ku jirro ku soo dhowaada. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa sidii khayr leh inuu inooga dhigo arrimaheena. Marka hadalkan ku soo dhowaada Laascaanood iyo waxaanu ku jirro. Waana idin ku mahadnaqaynaa dadaalkaa soo gasheen iyo saa isu soo hawsheen. Dhalinyaraanu u badannahay. Markii la soo baxayay halkii shana waxaan u soo diray qayb dhalinyaraa. Markii saaka la soo baxayeyna qaybta dhalinyarada hor dhaqaaqay. Aniga iyo waa odayaasha soo xamaaranaya yaa waqti badani tegaya. Marka haddana kii loo taga meel baa hawsha noogu dhatahay.
Dhulka fog, caasimadda Soomaaliya Muqdisho, oo maanta loogu yimi Laascaanood, waynu soo dhaweynaynaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, waa dhulkiinnii. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin safarkaa dheeraad soo gasheen, waliba bisha Ramadaana. Ilaahay khayrkeeda ha idin siiyo. Halkaan aanu joognaayo shalay hadda xabaddu meel la istaago ma lahayn. Marfaca ka duulaya iyo dhaawac iyo meydka lala ordayo, Ilaahay unbaa xisaabin kara. Alxamdulilah, maanta waxba ma dhicin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waynu soo dhaweynaynaa insha Allah. Muraadkaa u socotaan insha Allah kuwii ka midha gaadha Allah idinka dhigo. Allah allana ha idin barakeeyo, kulligeenna Allah ina barakeeyo. Bishaa ku socdaan baynu ku jiraa. Safarkaa dheer aad soo gasheenoo nabadgelyada dadkaa Soomaalida walaalihiina aad usoo safarteen waa idinka mahadcelinaynaa insha Allah. Waad ku guulaysan doontaan in taariikhdii idin qortana insha Allah waynu rajaynaynaa.
أجمعين. أولا الحمد لله، ilaa mahad iska leh waftigaa meesha dheer iyo degaanka iyo ilaa Muqdisho inooga soo safray. Haddii maanta Ilaahay idin nabad keenay ceelka Laascaanood ahaa, waa Ilaahay fadligiis. Soo dhaweynta ismadii horaan la qabaa, kusoo dhawaada Laascaanood. Kolay dee aadna usoo socoteen, hadafkiinu lahaa inaad ishiina wax kusoo aragtaan. Kulan waxaan leeyahay kusoo dhawaada magaaladiinii, magaalo Soomaaliyeed. Dee 2 bilood ka hor haddaad iman lahaydeen, waxaan malanaya in laydin odhan lahaa fiisayaal soo qaata iyo entry baa laydinka baahan inaad ku dhufataan iyo, laakiinse maanta waa magaaladiinii, waa magaalo Soomaaliyeed aan leedihiin aan ladinka lahayn. Waana inta guusheena ka gaadha waa intaas. Laascaanood intii hadda kacdoon ka socday guushaan ka gaadhnay waa inay noqotay magaalo Soomaaliyeed oo la wada leeyahay, waana qof Soomaali marti uga noqon. Marka insha Allah inta noo hadhana waxaan ka rajeynaa Ilaahay idinkii inuu Ilaahayna gaarsiino.
Soo dhowaada, soo dhowaada, welcome. Madaxdan heer qaran, isimada dhaqanka, siyaasiyiinta, nooc walba isugu jira, ka yimi magaalo madaxda Muqdisho. Soo dhowaada, ku soo dhowaada dhulkiinna, degaankiinna, gobolkiinna. Welcome, gacmo furan baanu idin leenahay.
Dhammaantiin waftigii na soo dhoweeyey iyo walaalaha hadda aan haddana meesha ugu nimid, kulli dhammaantiin waxaanu ku salaamaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxay ila tahay annaga socodkana xiise weyn ma laho, mar horay noo ekeed inaan nimaadno, laakiin xaaja wakhtigeedii falantaa. Ilaahay markaan buu cagahanaga soo qaaday. Aad baad u mahadsantiin walaalayaalow. Islaax biyaan annagu ku raad joognaa, isagaas baan socodkanagu yahay, waana isu nimid meel kasta iyo dhinac walba. Waxaan u adkaysa weynay meesha dheeroon ka nimid oona ilmahanagii iyo ciddanadii iyo xasaskanagii aanu uga soo tagnay, xanuunkana hayo walaalka 24 saac dhiigooda oo isku baxayo ayaan u adkaysa weynay.
Ilaahay mahadi taasaana keentay. Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa inaan ku guulaysanno oo dhibkaas iyo wareerkaas iyo xabaddaas inaan joojinno, nabad Ilaahay nagu guuleeyo maanta walaalahaas oo nabad dhex dhigno ayaan Ilaahay ka rajeeyaynaa. Socodkanagu waa wuxuu ahaa aslaaxaas. Soo dhowaada walaalayaalow, aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Waana wada sheekaysan doonnaa ama waa isugu wada hadli doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Soo dhowaada, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.